Aragtida gooni isutaagga ee midnimada dalka oo halis ku jirta waa aragti, waa khatar ah. Waad ogtihiin, waa dhowey waxaan gallay khatar ah inay dowlado si rasmi ah inta nin Soomaaliya iska dhaqaaqo inuu qaraf ugu siiyo, yidhahdo intaa iska qaado. Waa ogtihiin, way sahlan tahay in meelo kalena laga sameeyo, way sahlan tahay in meel kalena laga sameeyo, way sahlan tahay in intaasoo meelood laga sameeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan oo maalnimo Jimcaha bisha January-na waa 17 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay inuu ay heleen markaasi xalka gooni goosashada Somaliland iyo sidoo kale cidda markaasi xalkaasi keenaysa oo uu sheegay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba ay markaasi ayaa la isweydiinaya guud ahaanba cidda Somaliland xalkeeda keeni doonta. Hadalkan ayaa u muuqda markaasi inuu daba socdo ama lagaga jawaabayo hadalkii uu hore u soo sheegay markaasi Professor iyo Senator Cabdi Ismaaciil Samatar oo isagu sheegay in aanay dowladda Soomaaliya keeni karaynin wax xal ah oo ku aadan guud ahaanba markaasi ama inaanay qancin karayn dadka reer Somaliland ama waqooyiga ku dhaqan. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi cidda uu sheegay in Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay xalkaasi keeni doonto iyo arrimahaasi la xiriira, iyadoo la tilmaamay ama dowladda Soomaaliya xitaa ay ka cabsi qabto in maamulka Puntland laftiisu uu qaadi doono dhabaha Somaliland haatan ay qaaday oo ay kusii siqayaanba ama ay kusii dhawaanayaan. Guud ahaanna waxaa meesha kama uusan saarin markaasi Ra'iisul Wasaare Xamse in xitaa Puntland markaasi arrinkaa ay ku jirto, waxaana uu soo qaaday dhammaan xalka gooni goosashada markaasi inuu yahay mid halis ku ah guud ahaanba xilligan Soomaaliya. Iyo dhinaca kale waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi mudaharaadyo ka dhacay magaalooyin kala duwan oo ku yaala Yuhuudda. Waxa ay kasoo horjeedeen dadka shacabka ah ee Yuhuudda markaasi heshiiskii ama xabajoojintii ay gaadheen Israel iyo Falastiiniyiinta, waxaana ay qaaday markaasi xukuumadda Yuhuudda tallaabo ay ku xidhaysay ama ku qabqabanaysay dhammaan dadka markaasi kasoo horjeeda. Waxay Yuhuuddu leeyihiin markaasi waan guuldareysanay, guuldarro weyn ayaa la qaadanay, markaasi wax la aqbali karana maaha inaan markaasi xilligan ay xabajoojintaasi dhacdo, iyadoo ilaa iyo haatan la leeyahay taniyo markii xabajoojintaasi la gaadhay, walow aanay hirgelinteedu markaasi weli noqonin, ilaa iyo waxaa la dilay 74 qof oo ay sii wadaan markaasi dilka iyo xasuuqa markaasi ay ka geysanayaan marinka. Welina dadka shacabka ah ee ku dhaqan markaasi marinka Gaza waxay u dabaaldegayaan guushaasi muhiimka ah iyo weliba xabajoojintaasi la gaadhay. Ra'iisul Wasaaraha Yuhuudda laftiisu waa uu hadlay, waxaana uu ka hadlay markaasi xabajoojintaasi iyo sidoo kale heshiiskaasi la gaadhay oo uu laftiisa markaa shaaciyey. Donald Trumpna sawirkan ayuu soo dhigay ama uu ku shaaciyey markaasi, islamarkaana waa sawirka rasmiga ah ee muddo xileedkiisa oo u muuqda mid cabsi cabsi, islamarkaana fariin culus diraya. Sawirkan ayaa saacadihii ugu dambeeyey aada looga hadalhayay dunida iyo weliba shaacintiisa, iyadoo la ogyahay Donald Trump inuu hanjabaado badan soo saarayay tan iyo markii uu xilka la wareegay, oo markaa uu u hanjabayo, mar uu u hanjabo dadka soo galootiga ah ee Mareykanka jooga, mar uu u hanjabo markaasi wadamada caalamka ee waaweyn qaarkood, Canada xitaa marka ay ku jirto oo dariskiisa ah, iyo wadamo kale waaweyn markaasi oo uu leeyahay dhul ayaan idinka qabsanaya, iyo meelo kale oo badan iyo Yurubta markaasi ay ku jirto. Haddaba sawirkan cabsi cabsida ayuu soo saaray saacadihii ugu dambeeyey markaasi ama la shaaciyey Donald Trump oo xilka la wareegi doona maalmaha soo socda. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa isagoo ka hadlaya mid kamid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho waxa uu sheegay inay hayaan ama ay heleen markaasi xalka gooni goosashada markaasi laga goosanayo dowladda Soomaaliya. Waxaa la ogyahay markaasi in ilaa iyo haatan cidda sida rasmiga ah u goosatay ama ula noqotay markaa iyadoo xorriyadeedii, maadaama markii horeba ay laba qaybood kala ahaayeen. Haatan haddii Puntland ay goosato, Puntland weligeed waxay ka tirsanaan jirtay Soomaaliya. Ka hor 1990-meeyadiina ma jirin markaasi wax Puntland la yidhaahdo, ma aysan jirin. Waxaana balse Somaliland waa ay jirtay oo Soomaaliya oo aanan dowlad noqonin oo markaasi aanay guud ahaanba qaadanin xorriyadda ayay Somaliland markaasi wadan ahayd. Sidoo kalena Somaliland waxay ku jirtaa dhinaca kale, haddii aad markaasi ku fahanto, shanta Soomaaliyeed ayay ku jirtaa ee la sheego, waa shanta markaasi Soomaaliyeed la sheego, way isleegyihiin markaas Soomaaliya iyo Somaliland waa isleegyihiin ama waa isku mansab. Guud ahaana dadka Soomaalida markaa waxaa isaga dhex darsan maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira ee Puntland iyo markaasi Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo kuwaasi, iyo waxaa isaga dhex darsan guud ahaanba shantii Soomaaliyeed ee la yaqaanay ee waaweynaa. Shantii Soomaaliyeed mid waa wadan haatan oo la aqoonsan yahay, waa Jabuuti.
Labana way is haystaan oo waa Somaliland iyo Soomaaliya, oo markaasi laba wadan ayay kala ahaayeen. Sidoo kale waxaa la ogyahay markaasi in qaybtii kalena ee shanta Soomaaliyeedna ay ku kala jiraan markaa labada qaybood kale, Etoobiya iyo Kenya. Waa in sidaas markaa loo fahmaa, shanta Soomaaliyeed waa qaybahaasi kala duwan. Guud ahaana Somaliland waxay la siman tahay Soomaaliya. Haddaba waxa uu sheegay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in ay halis badan ku jirto Soomaaliya, oo xitaa intii isla joogtay markii horeba isla joogtay ee isku wadanka ahayd in ay kala tagto markaasi, in xaalad halis ah oo noocaasi markaasi ay jirto, iyadoo la ogyahay in Puntland ay dhinac u cadhaysan tahay oo howlaheeda ay wadato, Jubbaland lafteeda markaasi Axmed Madoobe uu la duday oo isaguna uu duurka kula jiro, meelo badan oo markaasi xilligan xaaladahaasi ay ka jiraan ay jiraan, in guud ahaan markaasi wadanku halis weyn wajahayo, cid walba xanaaqdana markaasi ay dhinaceeda iska goosanaysaba, oo madaxweyne gaara iyo howlo gaara iyo dowlado gaara markaasi ay sameysanayaan, taasi oo halis weyn markaasi ay ugu arkay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Balse hadalka haatan kasoo yeedhay waxa uu muuqday inuu daba socdo hadalkii Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ama Senator Cabdi Ismaaciil Samatar markaasi uu ka sheegay magaalada Muqdisho, oo uu sheegay inaanay haynin dowladda Soomaaliya wax xal ah oo ku aadan ama guud ahaanba qancin karaya dadka ku dhaqan waqooyiga ama Somaliland, inaanay u haynin wax xal ah oo aan ka hayn markaasi lugooyo iyo dhibaato uun aanan ka hayn. Waxa uu sheegay Ra'iisul Wasaare in gooni goosadka uu halis ku yahay jiritaanka dalkeena, ayna xalkiisa ka raadinayaan dadka waxbartay ee aqoon-yahanka si xal waara looga gaaro dhibaatadan. Ra'iisul Wasaaraha ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad qalinjebin ah oo ay ku qalinjebinayeen markaasi arday baratay daraasaadka sare ee Jaamacadda Muqdisho oo xalay ka dhacday markaasi magaalada Muqdisho. Xamse ayaa tilmaamay in xukuumadda Dan Qaran ay wado qorshayaal lagu horumarinayo waxbarashada dalka si ay ubadka Soomaaliyeed u helaan tacliin tayo leh, loona helo jiil aqoon iyo xirfad sare leh oo door muhiim ah ka qaata dib u dhiska iyo horumarka dalka. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa dunidu ay hadal haysaa xabad joojinta ay wada gaadheen Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda, waxaana la arkayay markaa sawirro laga soo qaaday caasimadda Yuhuudda oo ay booliska dalkaasi qaqabanayaan dad badan oo isugu soo baxay wadooyinka oo kasoo horjeeday guud ahaanba markaasi xabad joojinta ay wada gaadheen labada dhinac. Waxaanay sheegeen in taasi ay tahay mid aan la aqbali karaynin, iyagoo dhammaan markaasi wadooyinka usoo wada baxay. Booliska ayaana si xooga markaasi doonayay dibadbaxayaashaasi inay ku kala eriyaan. Sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa sheegay in ay gaadheen markaasi ama ay ogolaadeen heshiiska lagu sii deynayo lahaystayaasha. Netanyahu ayaa dib u dhigay codka ay golaha wasiiradu ku ansixiyeen heshiiska xabajoojinta Gaza, kaasoo lagu wado in la meel mariyo Khamiista, islamarkaana kaasoo la meel marinayo markaasi maalinta Axadda ah, balse la gaadhay ama markaasi la hormarinayo maalinta Khamiista ahayd ee shalay, isaga oo sheegay ama ku eedeeyay markaasi Falastiiniyiinta dagaalamaya inay raadinayaan guud ahaanba markaasi heshiis aanan ahayn midka haatan la gaadhay, oo waxyaabo dheeraad oo ay doonayeen markaasi inay ka diideen ayuu meesha soo dhigay. Netanyahu waxa uu ku doodaya in guud ahaan markaasi waxyaabo badan oo ay diideen inuu jiray, si uu u qanciyo markaasi dadkiisa ayuu arrinkaasi uu u leeyahay. Inkastoo ilaa iyo haatan taniyo markii la gaadhay guud ahaan heshiiskaasi ay dhinteen ama ay markaasi dileen Yuhuuddu ilaa iyo 74 qof oo lagu dilay markaasi Daanta Galbeed ama markaa guud ahaanba marinka Gaza, balse maalimada Axadda ayaa la filayaa inuu markaa heshiisku si rasmi ah u dhaqan galo. Waxaana Yuhuuddu ay sheegtay in ay wax badan markaasi ka rajeynayaan guud ahaanba xilligan heshiiskaasi inuu usoo kordhin doono mandaqada iyo guud ahaan markaasi dhinacyada halkaa isku haya. Sidoo kale Falastiiniyiinta ayaa dabaaldegaya oo iyaguna u arkaya in arrinkan uu yahay markaa mid wax weyn usoo kordhin doona. Dhinaca kale, waxaa madaxweynaha la doortay ee wadanka Mareykanka oo xilka la wareegi doona 20-ka bishan aynu ku jirno oo maalmo kooban naga xigaan, Donald Trump, ayaa waxa uu shaaciyey markaa sawirka rasmiga ah ee madaxweynaha dalkaasi Donald Trump. Labada hogaamiye ee ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale Donald Trump ayaa soo bandhigay kahor caleemasaarkooda oo ku beegan Isniinta soo socota. Labada hogaamiye ayaa lagu sawiray iyadoo ay wataan suud buluug ah, shaati cad iyo weliba tay buluug ah, iyada oo Trump uu sidoo kale ku xidhan yahay badhan sare oo calanka Mareykanka ah oo ku dhegan suudkiisa. Sawirka Trump ayaa muujinaya markaasi isagoo aada u xanaaqsan, islamarkaana aad arkaysaanba wejigiisa. Waxaana dadku ay aada usoo bandhigaya markaasi in Trump uu doonayo waxyaabo badan oo waali ah uu sameeyo markaasi Muddo xileedkiisan ugu dambeeya ee doorashada dalkaasi Mareykanka, oo isagoo haatan waxa uu galay gabagabadii markaasi labadiisii xilli ee dalkaasi Mareykanka uu hogaamin lahaa. Waana nin la yaable markaasi oo dib usoo laabtay isagoo laga adkaaday ayuuna samrin oo dib markaasi ugu soo noqday xilka madaxweynenimada dalka Mareykanka inuu u tartamo, waana uu ku guuleystay. Waxaanu doonaya waxyaaba badan oo uu qabyaha oo uu ka tegay markaasi inuu haatan dhammaystiro. Waxaana isu arkayaa in waxyaabihii uu sameyn jiray markaasi ama dadka Mareykanku ama dadka caalamku ay aada uga caban jireen in ahaayeen wax saxa, maadaama haatan xilkii dib loogu soo celiyey, loona arkay markaasi Trump wax dhaama in aanan lahaynin, oo xisbiga Dimuqraadiga markaasi uu fashilmay, isla markaana ay haatan doonayaan markaasi dadka reer Mareykan inay Donald Trump ku daba saftaan si uu muhaajiriinta uga saaro wadankooda, sidoo kalena uu caalamka tallaabo uga qaado oo uu guud ahaanba ula soo baxo howlihiisii darnaa. Somaliland ayaa kamid ah markaasi dadka aadka u sugaya ama meelaha aadka looga sugayo Donald Trump iyo go-aamadiisa soo bixi doona. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.